إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan ku guda jirnay kitaabkii talkhiis sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila atasliimi kaannaka taraaha. Waxaa marka soo gaarnay rukuucda. Habeenkii jimcada rukuucdan akhriso xoogaha akhrinay. Marka insha Allah dib aan ugu laabahayna. Rukuucdu muhim waayo. Marka in la dabaqo oo maaragtay qaabka rukuucda la fahmo akhris ahaan iyo ficil ahaanba waa laga maarmaan. Qofku markii uu qirada akhriyo rukuucda qur'aan baa ka horeeya, faatixada ka horeysa, faatixada qur'aan baa ku xiga, suurad ama aayado qur'aan baa ku xiga. Markuu qur-aanka akhriyo hor ka rukuuci maa, wax yar u aamusa. Aamuskaas waxuu leegyahay, aamuskaas axaadiis waxay ku tilmaamaysaa qofku intuu ka neefsado oo neefta uga soo noqo, ilaa qur'aan buu akhriyey, xoogaa waa xiiqay, intii neefta uga soo laabato oo ka neefsado ayuu qofku aamusaya, rukuucda hore ka geli maa. Markuu neefsado labada gacmoodoo kor u qaadaya, saas iyagoo ah la isku dhejima, saas lama le, sidii Alla u abuuray iyagoo ah aa kor loo qaadaya, saas iyagoo ah. Labada garboodaa la gaarsiinayaa ama labada dhegood balaqyadooda aa la gaarsiinayaa. Kabacdi qofku Allahu akbar uu leeyahy. Allahu akbartaas iyo gacmo kor qaadidda hal mar waa laga dhigi karaa, oo markuu gacmaha kor qaadaa iyo Allahu akbarta isku mar waa laga dhigi karaa. Allahu akbarta waa la hormari karaa oo gacmo kor qaadidda dib waa loo dhigi karaa. Gacmo kor qaadidda waa la hormari karaa oo Allahu akbar dib waa loo dhigi karaa. Inta baa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Mid alle midda uu sameeyo yaa culays kuma jiro. Laakiin culimmadu waxay leeyihin waxaa wanaagsan ya inuu salaadaha midba mar ku dukado, mar gacmiya ayaa lagu barta isla socda oo salaad ku dukado, salaadna Allahu akbartii horeysa ya iyo gacmo korqaadidii oo dambaysa. Haye, salaada kale Gacmo kor u qaadidii oo horeysa iyo Allahu akbar oo dambaysa inuu saas ku wada fiican leeyihiin culammadu, si wax dhan loo dhaqan geliyo. Gacmaha marka kor qaado marka oo Allahu akbar uu yidhaahdo, labada jilbood qabanaya marka. Labada jilbood yaa ayagoo gacmihiisa ay saas u yaaliin oo ay kala baxsan yihiin oo ay qiblada u jeedaan ayuu jilbaha ku qabanaya. Dhabarka waa jebinayaa asoo istaagan inuu rukuuco maya. Dadka qaar waxaad arkaysaa ayagoo taaganay jilbaha qabanayaan. Haa, dhabarka saas in loo toosiyaa rabaa oo asiga iyo madaxu ay saa isma yihiin ayaa rabaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaad ma leh oo salaadu ka ansixi mayso qofkaan dhabarkiisa rukuucda ku toosin. Adoo taagan haddaad saas jilbaha qabato oo rukuucdo, rukuucda salaadaasu ma jirto. Qofku dhabarkiisa waa inuu jebiyaa, waa lagaa maarmaan. Oo madaxiisa iyo dhabarkiisa ay sinaadaan. Ilaa culimmadu waxay ku mitaaliyeen, waxay culimmadu ku nabiga saas u rukuuci jiray, dhabarkiisa haddii biyo lagu shubo, yaa biyuhu horena uma daadan jirin, gadaalna uma daadan jirin, meeshooday degi jireen. Qof kastoo istaagan hadduu soo rukuuco, biyuhu gadaalay u daadahayaan. Hadduu horay isu u dhacana, maaragtay, oo dhabarkiisa oo horay u xeeyana, biyuhu horay u daadahayaan. Meel dhexaa rabaa, meel dhex dhabarku inuu saa u taagan yahay iyo dhabarka madaxu weliba inay saa u siman yihiin aa rabaa. Culummadu waxay yidhahdeen rukuucda waxaa ugu yar, inta rukuucda ugu yar waxay tahay qofku waa inuu jilbaha gacmaha ku qabtaa, yaa haddana dhabarkiisa jibshaa oo xoogaa yaa istaag iyo rukuuc inuu xoogaa rukuuc xigaa rabaa. Yaa qofku inuu istaag xiga lama rabo. Intaasaa rukuucda ugu. Inta kaloo gadaal ka imaan doonto sheegi doono oo faahfaahi doono waxaa waaye waa sunno iska waaye. Laakiin inta muhimka ah waa in qofku rukuucda uu jilbaha qabto, dhabarkiisana uu jabsho oo istaag iyo maaragtay rukuucda taamka ah oo u dhowaado rukuucda taamka ah oosan istaag u dhowaan. Oo qofkii gadaal ka fiiriya, war qofkaanu ma istaaga u dhow yahay mase rukuuca u dhow yahay, waa inuu kala sooci karo. Midda kale waxaa loo baahan yahay rukuucda in lagu xasilo. Xasilka waxaa ugu yar saddex goor qofku inuu yidhahdo subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdih, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdih, subxaana rabbiya alcadiimi, inuu saddex goor yidhahdo. Inaad rukuucda goor tiraahday haddana istaagto maya. Nabigu waxaa u arkay calayhi salaatu wasalaam nin rukuucdana aan ku xasilaynin, sujuuddana aan ku xasilaynin ayuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu amaa haada, ninkaan yaa ninkaan low maata calaa haada, saan hadda ku dhinto ninkaan, saan hadda ku dhinto, yaa lamaata calaa gayri millati Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ku dhima lahaa diinta Nabi diin aan ku dhima lahaa calayhi salaatu wasalaam. Halis wa rukuucda in lagu xasilo waa laga maarmaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yanquru salaatahu kamaa yanquru quraabu dam.
Sida duguhu oo dhiigga maaragtay u gawiyo, miyuu salaadiisa u gawinaya qofka? Salaaddii sida doorada biyaha u gawiso, yaa marka biyaha cabaysa afkiita saartay ay ka istaagtaa. Duguhuna waa la mid, marka waase dhiigga cunayo saas afka saaro ka istaagaa. Salaada rukuucda saas looma rabo. War salaadiisa miyaa gawinayaa sida duguhu maaragtay oo u gawiyo dhiigga, miyaa salaadiisa u gawin nabiga calayhi salaatu wasalaam? Rukuucda in lagu xasaara ugu yaraan waa inaad tidhahdaa saddex goor: subxaan rabbi alcadiim wabixamdi, subxaan rabbi alcadiim wabixamdi, subxaan rabbi alcadiim wabixamdi. Xasilkaas haddii aadan samaynin, eber wa salaadda. Nabigu waa ninkuu leeyahay saan ninkan hadduu ku dhima lahaa, yaa diintii Nabi Maxamed diinaan ahayn ku dhima lahaa. Marka qofkii saan sameeya hadda lacalla oo salaadda saa u gawinaya, hadday jaahilnima ay ku xumbaareen oo jaahil yahay, jaahilnimada ba loogu cudraa. Culammadu waxay dhaheen maya, qofkii meel culamo joogta jooga oo meel diintii laga akhriyaa jooga oo qof meel maaragtay wixii uu salaada uga baahan yahay tafatirkeeda meelo ka tiro kale jooga, cudurdaar ma lahay dheheen. Asaa tacadiyo salaadiisa ku tacadiyey oo bara waaye maahane, wax cudurdaara oo jaahilnimaas lagu cudraa ma leh. Keliya waxaa culummadu waxay loo cudraa qofka baadiyaha fog oo meelaha culimo joogin oo baadiya ah qofka jooga, qofkaas waa loo cudraa, ilaa waxa gaarsiiye ma leh iyo wuxuu ka faa'iidaysta ma leh. Rukuucda marka qofku markuu jilbaha qabto, saan uu sheegnay, faraha waa kala fogeynaa, saasuu leeyahay. Labada jilbo ku cantoobina, xoog ku qabanaa, waa ku cantoobina, sidaasoo cantoobina camal oo labada jilib maarata ku qabanaa, labada calaaca ayagoo saas oo labada jilib ku qabanaa oo weliba qiblada u jeeda. Labadiisa xusuulna labadiisa dhinaca waa ka fogeyna, labadiisa xusuul labadiisa dhinaca waa ka fogeyna oo saasuu leeyahay saas. Dhabarkiisana saas u togaa, waa inuu sinaada dhabarkiisa iyo madaxiisa waa inay saa u sinaadaan. Haddii dhabarka meeshaas biyadhaa looga shubo, yaa biyo waa inay meeshooda degaan oo aysan horuna u daadan gadaalna u daadan. Taasina waxay keenaysaa dhabarku inuu sinaashadiisa iyo nuxnuxsi la'aan, qofka uusan nuxnuxsan intuu rukuucda ku jiro, qofku waa inuusan nuxnuxsan.
Alrukuucu rukuucda. Faidaa faraqa marka uu dhammeeyo min alqiraa'ati qirada, sakata waa aamusaa, saktatan aamus, ladiifatan oo fudud, bimiqdaari maa shay qadarkiis yataraadu oo u soo laabanayo ilayhi asiga nafasuhu neeftiisa intuu nafsanayo ay leegtahay aamuskaas kama badan. Faidaa faraqa qofku marka uu dhammeeyo min alqiraa'ati qirada, sakata waa aamusayaa, saktatan aamus, ladiifatan oo fudud, bimiqdaari maa in qadarkeeda u aamusayaa yataraadu oo u soo laabanayo ilayhi isaga nafasu naftiisa oo xoogaa neefsanayo. Uma dabadeed yarfacu waa kor yeelayaa yaday labadiisa gacmood cala alwujuuhi wajiyaalkii almutaqadimati ee ku soo hormartay fii takbiirati ixraam, takbiirati ixraam saddexdii weji oo takbiirat ixraam ku soo hormartay oo ahayd in gacmo korqaadidda iyo Allahu akbartu hal mar dhacaan, ama gacmo korqaadidda la hormariyo kabacdina Allahu akbartu dhacdo, ama Allahu akbarta la hormariyo kabacdina gacmo korqaadiddu dhacdo. Saddexdii weji oo takbiirta ixraamaan ku soo marnay Saddexdaas ayuu gacmaha kor ugu qaadaya. Uma dabadeed yarfacu waa kor yeelayaa yadayhi labadiisa gacmoodoo kor u qaadayaa cala alwujuuhi wejiyaalkii almutaqadimati ku soo hormartay fii takbiirati alixraam, takbiirati alixraam ku soo hormartay. Wayukabiru waa kibaaranaya, waa takbiirsanaya, Allahu akbar uu leeyahay. Wahuwa takbiirtaasina waa waajibun, waa waajib, waa waajib. Marka rukuucda u socdo waa inuu Allah akbar yidhahdo, waa waajib. Uma dabadeed yarkacu waa rukuucayaa qofkii biqadri maa shay qadarkiis in qadarkeed tastaqiru ay sugnaanayso mafaasilahu kala goysyadiisa, waya'khuda uu qabanayo kullu cudwin xubin kasta maakhadahu booskiisii. Wahaadaa kana ruknu, waa rukni, waana maaragtay xasilkii iyo duma'niinadii loo baahnaa oo nabigu ou ninkii salaada ku xasilin ou yidhi ninkaan hadduu saan ku dhinto diintina waxaa diinaan inuu ku dhinto. Qofku waa rukuuca, markuu rukuucayo inuu meesha ku xasilaa la rabaa muddo ay xibnaha rukuucda xibnaha meel walba maaragtay ay booskeeda ay degi karto. Ee inuu ka boodo maa oo haddana ka boodo maya. Uma yarkac waa rukuucaya biqadri maa in qadarkeed tastaqiru ay sugnaanayso mafaasilahu kala goysyadiisa ay meeshaas ku sugnaanayso. Waya'khuda uu qabanayo kullu cudwin xubin kasta maakhadahu booskiisa uu qabanayo. Wahada kan rugn asna waa rugn. Kayfiyat rukuuci, qaabka rukuucda. Meesha markalaan u gudagelaya sida qaabka rukuucda qaabkeeda. Wayadacu qofku waa deji, waa saarayaa yadayhi labadiisa calaa rukbatayhi, labadiisa jilbuu saaraya. Wayumkinuhuma waa ku dhejinayaa min rukbatayhi, labadiisa jilib ayuu weliba ku dhejinaya maarta ee si tartiiba saas u saari maayo, waa ku dhejinaya weliba sidii qof cantoobinaya camal oo labada gacmood oo labada jilib ku dhejinaya. Wayufariju waa kala fogaynayaa bayna asaabici farihiisa, farihiisa waa kala bixinayaa, farihiisa waa la kala bixinaya. Kaana waxaad moodaaba markuu rukuucayo qaabidun mid cantoobinaya calaa rukbati labadiisa jilib, labada jilib mid cantoobinaya aad moodaa, labada jilib xooga u qabanaya, macnaha sidii qof cantoobinaya camal oo labada jilib gacmaha xooga u qabanaya. Wahaadaa kan kulluhu dhammaantiis waajibun, waa waajib, waa waajib, sunno ma ah in labada gacmood labada jilib la saaro, in labada gacmood gacmaha lagu dhejiyo, in maaragtay faraha la kala fogeeyo oo saas loo kala baxsho, yaa waajib. Wayadacu qofku wuu saarayaa yadayhi labadiisa gacmood calaa rukbatayhi labadiisa jilib buu saarayaa. Wayumkinuhumaa waa ku dhejinayaa labada calaacalood min rukbatay labadiisa jilib. Wayufariju waa kala fogaynayaa bayna asaabici farihiis saasuu kala fogeynaya. Kaana waxaad moodaaba qaabidun mid cantoobinaya markuu jilibka ku qabanaya gacmaha calaa rukbati labadiisa jilib mid cantoobinaya. Waadaa kalo kulluhu dhammaantiis waajibun, waa waajib. Walaa yakfadu hoosu dhigi maayo ra'sahu madaxiisa hoosu dhigi maayo markuu rukuucayo madaxa saas dhihi maayo. Walaa yarfacuhu kor u qaadi maayo, madaxa saas dhihi maayo markuu rukuucaayo, bal madaxa iyo dhabarkiina waa isla simayaa. Walaakin laakiin yajcaluhu madaxii wuxuu ka yeelayaa musaawiyan mid la siman lidahrihi dhabarkiisa mid la siman. Walaa yakfadu hoosu dhigi maayo ra'sahu madaxiisa, walaa yarfacuhu madaxana kor u qaadi maayo, madaxa kor u qaadi maayo. Walaakin laakiin yajcaluhu waa ka yeelayaa madaxii musaawiyan mid la siman lidahrihi Dhabarkiisa. Wayubaacidu, waa fogeynayaa, mirfaqayhi, labadiisa xusul, can jambayhi, labadiisa dhinacuu ka fogeynaya, labadiisa xusul labada dhinacuu ka fogeynaya. Wayubaacidu, waa fogeynayaa, mirfaqayhi, labadiisa xusul, can jambayhi, labadiisa dhinacuu ka fogeynaya. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yaqra'a alqur'aana, inuu qur'aan ku akhriyo, fi rukuuc, rukuucda, walaa fi sujuudi, sujuudda. Sujuudda iyo rukuucda in qur'aan lagu akhriyo ma bannaano. Nabigu waa reeba calayh salaatu wasalaam. Rukuucda nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay weyneeya, subxaan rabbiya alcadiim wabixamdi, subxaan rabbiya alcadiim, subxaan rabbiya alcadiim wabixamdi, Ilaahay ku weyneeya. Sujuuddana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ducada badiya, ku ducaysta, in laydinka ajiibo ayay u dhowdahay, ee ducada badiya sujuudda. Marka labadaas meelood u qur'aan lagu akhriya nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam, rukuucda iyo sujuudda. Qur-aankii maarata oo ducaadu la jeedo yaa waa lagu akhri karaa. Rabbanaa hab lanaa min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman oo kale. Yaa Ilaahay maarata carruurtayna iyo ilmahayna yaa Ilaahay ilqabowsi nooga dhig, waa ku ducaysan kartaa sujuudda. Iyo rabbanaa laa tuzig quluubana bacda id hadaytana, ilaa rabbi quluubteena ha leexinin oo xaqa ha ka leexinin, xaqa ha ka iilin, bacda id hadaytana, markana hanuunisa ka bacdi. Haddaa ducaa ahaan ula jeedo ha. Laakiin qur'aan caadiya rukuucdan laguma akhri karo, waa mamnuuc. Sujuuddan laguma akhri karo. Rukuucda nabigu wuxuu yidhi Ilaahay weyneeye subxaanahu wa tacaala, oo adkaarta weyne alla weyneysa sida subuux quduus rabu lmalaa'ikati waruuxiyo yaa subxaan rabbi alcadiim wabixamdi iyo Ilaahay weyneeye subxaanahu wa tacaala. Ama sujuud ducada hala basiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa marka qofku addoonku Alla ugu dhow yahay, aqrabu maa yakuunu cabdu rabbihi wahuwa saajid. Addoonku markuu Alla ugu dhow yahay waa markuu wejiga ku hayo sujuudsan yahay. Waa fursad marka faa'iidayso, adduunyada aakhirada Alla weydiisto, fursaddaad ka faa'iidayso qaaliga ah. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yaqra'a alqur'aana, qofkuuna qur'aan ku akhriyo, fi rukuuc, rukuucda, walaa fi sujuudi, sujuudana qur'aan ku akhriyana ma bannaano. Alictidaal, istaagga, min alrukuuci, rukuucda laga istaago. Uma dabadeed yarfacu, waa kor yeelayaa qofku, sulbahu, duudkiisa, min alrukuuci, rukuucda kor yeelayaa. Waadaka rugn, waa rugn. Qofku markuu rukuuco oo saa soo sina u rukuuco waa istaagaya. Weliba waxaa la rabaa in qof inuu qumaati isu taago yaa oo qof taagan uu noqdo, oo markuu rukuucda ka soo kaco haddana isla markii inuu sujuudda u dhaca maaha, waa inuu istaaga ku xasilaa ou istaaga. Uma dee yarfacu, waa kor yeelaya, sulba duudkiisa, min rukuucda kor yeelaya oo ka istaagaya. Wahaadaa kana rugnu, waa rugni. Wayaquulu, qofku wuxuu leeyahay, fii asnaa'i alictidaali, markuu istaagayo: samica Allaahu, Allah waa maqlaa ama waa ajiibaa, liman xamida, qofku mahadiyo. Wahada kan waajibun, waa waajib. Wayaquulu, qofku wuxuu leeyahay, fii asnaa'i alictidaali, markuu istaagaayo: samica Allahu, Allah waa maqlaa, liman xamida, qofku mahadiyo. Wahada kan waajib, waa waajib. Ducadan marka la istaagaayo in samica Allahu liman xamida la yidhaahdo waxaa iskale imaamka iyo qof keligiis tukanaya. Amaa ma'muumka wuxuu leeyahay: rabbanaa walaka alxamd. Ila wadaa mahad iskale, saasuu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qaala alimaamu samica Allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd. Waa ku caddaha marka Imaamku hadduu yidhahdo samica Allahu liman xamida, hadduu saa yidhaahdo, ma'muumintii waxaa dhahdin rabbanaa walaka alxamdu, alla wado mahad iska leh. Marka ma'muumku samica Allahu iyo rabbanaa walaka alxamdu isku kulmin maayo. Hal yaa sida xadiiskaas ku cad, ma'muumka rabbanaa walaka alxamdu uu leeyahay. Rabbanaa laka alxamdu waa sugnaatay, rabbanaa walaka alxamdu waa sugnaatay, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu waa sugnaatay, allaahuma rabbanaa laka alxamdu, intaba waa sugnaatay, nabiga waa ka sugnaatay alayhi salaatu wasalaam. Wayarfacu yadayhi, labadiis gacmood kor u qaadayaa, cinda alictidaali, markuu istaagaayo, cala alwujuuhi almutaqadimati, wejiyaalkii soo hormaray, labada gacmood ayaa kor u qaadaya. Samica Allahu liman xamida saasuu leeyahy. Dadka qaar saasay leeyihin, samica Allahu, sida inay duca tahay, samica Allahu liman xamida, ya gacmihii saas leeyihin, waa qalad. Gacmaha koraa loo qaadaya. Samica Allahu duca ma ahan, Alla waa ajiibaa qofkii mahadiya waaye. Ya wayarfacu, kor waa kor yeelayaa, waa kor u qaadayaa, yaday, labadiisa gacmood, cinda alictidaali, markuu istaagaya qofku, cala alwujuuhi almutaqadimati, wejiyaalkii soo hormaray. Uma dabadeed yaquumu, waa istaagayaa, muctadilan, asoo siman, mudma'inan, xasiloon ayuu istaagaya, qaab asoo xasilan oo taagan oo xubnihiisa ay kala baxsan yihiin ayuu istaagaya, xataa ya'khuda, ilaa uu ka qabto, kul cadmin, xubin kasta, ma'khadahu, booskiisa. Wahada kan rukn, waa rukn oo la'aantii salaaddu sixmayso. Haddii aadan sa istaagin oodan iskala bixinin oo xubin walba aysan booskeeda gelinin, yaa oodan saa u istaagin, oodan istaagin ku xasilinin, oo inta rukuucda ka sokoodo aad haddana sujuudda hore uga dhacdo, ruknigaa ka tagtay, salaaddiina waa eber, ragcadaas ma jirto. Uma de yaquum, qofku waa istaagaya, muctadilan, asoo siman, mudma'inan, xasiloon. Uma xataa yaakuda, ilaa uu ka qabto, kullu cadmin, xubin kasta, ma akhadahu, booskiisa. Wahada kan rukn, waa rukn. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, fii hada alqiyaami, istaagan, rabbanaa, rabbigaynow, walaka alxamdu, adaa mahad iskale. Wahaadaa kanu waajibun, waa waajib. Rabbanaa walaka alxamdu in la yidhaahdo waa waajib calaa kulli musallin, midka soo dukanaya, walow kaana, haba ahaado, mu'taman, mid ma'muuma, fainahu isagu wardu lqiyaami, istaag wardigiis waayo. Ama tasmiic, samic Allah la yidhaahdo, fawardu lictidaali, yaa waa istaagga wardigiis, markii rukuucda laga kacayo, kicidda wardigeedu waayo. Fawardu lictidaal, kicidda wardigeedu waayo. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, fii hada qiyaam, istaagga, rabbanaa, rabbigaynow, walaka alxamdu, adaa mahad iskale. Wahada kan waajibun, waa waajib calaa kulli musallin, mid kastoo dukanaya, walow kaana mu'taman, ma'muum ha ahaado, fainahu rabbanaa walaka alxamdu wardu lqiyaam, istaag wardigeedu waay. Ama tasmiic, samic Allah oo la yidhaahdo, fawardu lictidaali, ka istaagga rukuucda wardigeedu waay. Meeshaan xooga waxaa ka muuqata shiiqa in uu leeyahay samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu, ma'muumkana waa laga rabaa, imaamkana waa laga rabaa. Haddee waa soo sheegnay,
Xadiis ku soo arooray oo nebigu uu yidhi imaamka hadduu yidhaahdo samica Allaahu liman xamida, waxaa tirahdaan rabbanaa walaka alxamd. Rabbanaa walaka alxamdida wardu lqiyaami, istaagga wardigiisa waay. Ama tasmiic samic Allah oo la yidhaahdo fa wardu lictidaali, waa wardiga ka istaagidda rukuucda laga istaagayo. Marka masalada sida xooga badan waxaa waaye oo xadiis ku caddaynaayo ma'muumku inuu markuu istaagay uu leeyahay rabbanaa walaka alxamd markuu istaago, oo ma'muumkaa samca Allah waa laga raba hadduu qofku ma'muum yahay. Wayastawi waa simayaa, ekaynayaa bayna hada alqiyaami istaagga iyo warukuuci rukuucda fii duuli dhirirka kamaa taqadama sii soo hormartay. Waxaa la rabaa in salaada la simo, rukuucdii iyo istaaggii in la simaa la rabaa. Rukuucdii inaad wax ka dhigto ama istaagga aad wax ka dhigto, mid aad dheerayso lama rabo, in laysu dheeli tiraa la rabaa. Sujuuddana waa noogu imaan doontaa iyadan. Salaadda in laysu dheeli tiraa la rabaa, rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo fadhiga rabbi firli u dhexeeya iyo waxaasoo dhan in laysu dheeli tiraa la rabaa, ay salaadda isu dheeli tiran tahay. Ee midna in la gaabiyo midna la dheereeyo hadigii nabiga ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, sunnadii nabiga ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Wayastawi waa simayaa bayna hada alqiyaam istaagga iyo warukuuc rukuucda. Intuu rukuucsanaay camal ayuu haddana taagnaanaya, fii duuli dhirka ku simaya kamaa taqadam sii soo hormartay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasalam.